Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay meel kasta dunida aad ka joogtiin. Saaxiibayaal, ugu horeyn kusoo dhawaada warbixinadeena newskeena ugu dambeeya suuqa. Saaxiibayaal, dagaalkii Elon Musk iyo Trump ka dhexeeyay waa sii ziyaadaya. Sidoo kale Bitcoin waxay sameynaysa performance waa wax aan loo dulqaadan karin. Institutionadii, ha dhihin ganacsatadii, everyone is talking for the Bitcoin ayuu ka hadlayaa. Saaxiibayaal, haddii aad ka mid ahayn dadka iibsaday Bitcoin, waxaan ku leeyahay waxaad joogtaa meel aan laga hadli karin, sababtoo ah Bitcoin is going to the moon. Wax la qariyo ma hayo, is going to the moon, saaxiib. Haddii aad leedahay saaxiib, wuu ku fahmi karaa. Waxaad leedahay Bitcoin is qaali. Not qaali ma ahan. Haddii loo eego 2024kii, Bitcoin waxay maraysay January 42,000 ay maraysay. Markaas dadku dhan waxay dhahayeen waa qaali. Not hadda marka loo eego 105,000 ay maraysa. Waa dareemi kartaa difference, 105,000 ay maraysaa. Markaas waxaa dhehaysa qaali waaye. Hadda right now waxaad leedahay qaali waaye. Goormee raqiis naqay? Maya, ma naqanaysa. Haddaadan maanta ka faa'iidaysan Bitcoin, never raqiis ma naqanayso. Everyone zayn wuxuu leeyahay is going to the moon, 1 million ayaa sugaynaya leeyihiin. Maanta adigoo kaga faa'iidaysan 105,000 ayadoo maraysa, do you think inaa u malaynaysaa ka faa'iidaysanaysa 1 million iyadoo gaarta? Not, saaxiib. Hadda ayaa chance haystaa, ka faa'iidayso Bitcoin. Haddii aan newsyada ku bilaabno, Michael Saylor ninka ahayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu Bitcoin iibsanayo. That means Bitcoin ha laga faa'iidaysto. Everyone waxaa leeyahay Bitcoin ka faa'iidaysto. Meel walba shirkadihii, ha dhihin ganacsatadii, billionaireski Bitcoin ay ka wada hadlayaan. Sidoo kale shirkadda Metaplanet ayaa waxay qorsheynaysaa in instead inay iibsan lahayd suuqa oo stock loo yaqaano aysan iibsanin oo Bitcoin bedelkiisa iibsato. Taas means u sameynayso yacni dhaqaaq fiican kaasoo hore loo arkin. Ninkii waxaa hadlay CEO-ga oo Coinbase hadlay. Wuxuu leeyahay 10kii sano ugu dambeysay performance ay sameeyay assets marka laga hadlayo, number one waxaa ku jirta uu leeyahay Bitcoin shaki la'aan. Wuxuu leeyahay Bitcoin waxay ka tahay number one. Wadan walbana wuu u baahan yahay inuu ka dhigto reserve, inuu ka dhigto, uu keed ka dhigto. Wuxuuna ugu baaqay dalka Mareykanka dowladdiisa inay sameysato Bitcoin reserve. Sidoo kale ninkii ahaa waxaa hadlay James Wayne oo wuxuu leeyahay waxba kama aanan faa'iidin hal senti xataa Hyperliquid coinka loo yaqaano. Taasoo means waxaan aaminsanahay uu leeyahay future-ka oo degsiga inay burburi karto bahashan. Ninkii sidoo kale waxaa hadlaya Adam Back ayaa wuxuu leeyahay haddii Wall Street 2% hantideeda ka mid ee Bitcoin ku iibsato, Bitcoin is going to the 1 million. Saa kuu sheegay saaxiib, marna halka coin Bitcoin wuxuu gaari doonaa uu leeyahay 1 million. Ani ma dhahayo, ganacsatadii, dadka billionaireadii whaleska ayaa leeyahay. Everyone is talking Bitcoin. Sidoo kale wadanka Norway tareenadii ayaa waxaa la bilaabay in lagu soo bandhigo lacagaha qiimaha ay marayaan. Waana kusoo wax kusoo xigo waxay tahay cryptada in loo go'o. Sidoo kale istiraatiijiyada Bitcoin ayaa markasta waxay ku saleysan tahay laleeyahay istiraatiijiyada Michael Saylor Bitcoin ayaa markasta ku saleysan tahay. Ninkii Trump ay dagaalkii oo u dhexeeyay Elon Musk serious oo maraya, wax meel laga qaban karin oo maraya saaxiibayaal. Haddii waxaa la leeyahay uu maalgeliyo dimuqraadiyadda ee Mareykanka Elon Musk, dagaalka wuu kasii darayaa leeyahay. Waxna ma jira interest peace ah oo dad qof doonaya labadooda interestiga oo peace doonaya ma jiro. Trumpna wuxuu sii hurinaa lagu dhahay dagaalka sii hurinaa. That means suuqa saameyn oo ku yeelanaysaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay tirada userska ee hadda haysato Bitcoin ayaa waxay la mid tahay internetka aan isticmaalno waxa aan kusoo gudbino ayaa markii 1999kii marka loo fiiriyo tirada userska uu haystay iyo Bitcoin userskan right now ay haysato same waa leeyahay. Saaxiibayaal, aan isla eegno qiimayaasha suuqa ay marayaan Bitcoin iyo other coins. Coinsyada waa ujeedaa, 105,000 ayuu marayaa coinka Bitcoin, Ethereum 2500. Waa ujeedaa coinsyadan dhaqaaq badan ma sameynayaan. Waxaa u baahan tahay coin dhaqaaq kuu sameynayo. 24 hours coinska uu dhaqaaq badnaa sameeyey 4.3, kii ugu badnaa 4.3 oo sameeyey. Haddii aad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysatid Coinska dhaqaaqa badan fiican sameynaya, waxaa u baahan tahay highlight sida inaad tagtid aa ka qaraabatid. Highlight sida waxaa ka helaysaa coinkan The Innovation Game. Fiiri, can you see it? 680.4% ayuu dhaqaaqay. Haddii aad ka mid tahay dadka yaqaano qaabka lagu faa'iideysto coinsyada cusub, waa faa'iideysaa mayna waa qadaynaysaa, ma fahantay? Haddii aad u baahan tahay coin ku dhisan contract base sidee loo iibsadaa, anigaa kula wadaagi doono. Fadlan nagu soo biir oo subscribe dhaho, sidoo kale videona like garee si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid. Aniga waxba idinkama qarsanayo, ma fahanti? Wax walbo aan aqoon u leeyahay waa idin faa'iideynaa. Adiga ma naqon kartaa qofka diyaarka u ah inuu wax barto oo cilmi siyaadsada? Waa ujeedaa coinskan, kan ugu yar 103,000, 103 percentage, 70% ilaa 7. Kuwa kalena marka u fiirisid, midka ugu badan 4.3 oo dhaqaaq. Can you imagine? Haddii aad u baahan tahay qaabka loogu faa'iideysto, aniga cashari idinka soo diyaari doono, igula wadaaga commentiga. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay mahadsanidin.